Abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Cabsi dagaalna waxa ay ka taagan tahay isla gudaha Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saaka la arkayaa waa meelo kala duwan oo gudaha magaaladaasi ka mid ah. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Haddii tar markaan kugu horreysay aadna soo booqatana, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahato channelkeennan, qaybta hoose ee faaladan aragtidin inaad nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Arrimaha Galmudug la xiriirana halkan ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan uu ka socday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya caddeemo rasmi ah oo la xiriira in ciidamada Koonfur Galbeed, weliba Daraawiishta ee madaxweynihii hore taageersan ama madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taageersan, inay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Baydhabo. Warar iyo xogo kala duwan oo isbiirsanaya ayaa sheegaya in ciidamadan ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba kuwooda aadka u culus. Waxaana la arkayaa muuqaalo ay ciidamadan kasoo gudbinayaan rag mas-uuliyiin ah oo ugu horeeyo afhayeenkii madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ka mid ah ragga xilligan hogaaminaya howlgalkan ay ugu magacdareen xoreynta magaalada Baydhabo iyo ka hortaga ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu yeereen Salbaartu. Lama oga ilaa iyo hadda tirada ciidan ee ku jirta duleedka magaalada Baydhabo ee ay hogaaminayaan dhinacyadan, laakiin waxaa la werinayaa in hub culus, ciidan tirabeel ah iyo gaadiid dagaal oo aada u waaweyn ay ku haystaan halka ay ku sugan yihiin oo duleedka magaalada ah. Mar walba waxaa dhici kara dagaal faraha laysugu tago oo ay dhexmara labadan dhinac, inkastoo horey ay u jireen wadahadallo iyo baaqiyo kala duwan oo ka tegey dhinaca siyaasiyiinta xilligan sida weyn ugu sugan gudaha magaaladaasi Baydhabo ee ku aadan in arrinta lasoo gebagabeeyo. Laakiin hadda waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso marba marka kasii dambeysana ciidamada goosanaya iyo kuwa xilligan ku biiraya dhinaca maamulkaasi Koonfur Galbeed ay kasii darayaan ama ay sii kordhayaanba. Haddii aynu dhinaca duleedka Baydhabo ciidamadaasi ku sugan ee dhinaca madaxweyne Laftagareen aan intaas kaga tallaabno, wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John ayaa si rasmi ah u sheegay in saraakiil dhowaan lagu dilay duleedka Baydhabo ay ku lug leeyihiin, islamarkaana layska kaashaday oo rag siyaasiyiin ay ku jiraan dilkooda. Lama oga ilaa hadda, si rasmi ahna uma carabaabin wasiirka, laakiin waxa uu sheegay in saraakiishii la dilay oo kala ahaa qaarkood saraakiil weliba taliyayaal ahaa, waa taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si bareer ah loogu dilay duleedka magaalada Baydhabo kadib weerar jidgal ah oo la tilmaamay inay ku qaadeen rag hubaysan oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn cidda ay yihiin. Laakiin wasiir John waxa uu caddeeyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ciidamadaas ama saraakiishaasi ujeedka loo dilay ay og yihiin iyo cidda dishay intaba, taasi oo wasiirku uu ku sheegay in layska kaashaday oo ay iska kaashadeen maamulkii awoodda looga saray Baydhabo ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayey iyo sidoo kale rag Shabaabku ka tirsan, waa sida uu isagu hadalka u dhigayay. Mar su-aalo laga weydiinayey bandhig uu ka qayb galay ayuuna jawaabahaas uu ka bixiyey, waxaana uu si rasmi ah u sheegay in loo baahan yahay xal siyaasadeed iyo mid amni oo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaca. Waxa uu sheegay wasiir John in Koonfur Galbeed hadda ay haysato maamulka meelgaar ah, dhismaha maamulka cusub ee doorashooyinka qof iyo cod waxa ay dowladda ugu yeertay ku imaan doonana ay la shaqeyn doonaan, sidoo kalena halkaas uu qaban doono. Laakiin khilaaf ayaa taagan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kol hore ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, halka dowladda federaalk Soomaaliya Laftagareen ay u aqoonsan tahay maamul hore ama madaxweyne hore oo ciidan looga saaray magaalada Baydhabo kadib doorasho waa isku sidkan oo uu ka qabtay gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa cakiran Baydhabo, gaar ahaan amaba guud ahaan Koonfur Galbeed waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo aada u halis ah iyo mid amni oo khatar weyn ku keeni karta shacabka iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolada Baybacol iyo Shabeellaha Hoose oo hadda ay ka socdaan abaabullo ciidan oo aada u xoogan oo isa soo taraya. Dadka deegaanka waxa ay warinayaan in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto ay dhici karto in Baydhabo ay ka barakacaan dadka shacabka ah. Kol hore qaarkood ayaaba sii baneeyey si ay kaga fogaadaan khasaare kasoo gaara weeraro joogto ah oo ay halkaasi kusoo qaadaan ciidan taageersan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn hadda ujeedka ugu weyn ee ay dadkan uga barakacayaan gudaha xaafadahooda, gaar ahaan guryaha ay ku sugan yihiin, ayaa haddana waxaa muuqata in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dadaalayaan xaqiijinta ammaanka guud ee gudaha magaalada Baydhabo, inkasta oo wax kasta ay kasii dhici karaan gudaha magaalada, taasi oo ah in weerarkan Soo toos ah ay ugu soo qaadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taageersan madaxweyne Laftagareen ay ku qabsan karaan xaafadaha qaarkood, sida kol horeba ay sheegeen inay diyaar u yihiin qabsashada meelo ka mid ah magaaladaasi Baydhabo iyo guud ahaanba magaalada, oo ay ka saari doonaan ciidamo ay sheegeen in Xamar si bareer ah looga qaaday oo la geeyey magaalada Baydhabo si loogu gumaado dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo kol hore duulaano sidani oo kale ah lagu qaaday laakiin ay ka hortageen. Wasiir John waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday inay muhiim tahay in laga hortago wax kasta oo khatar ku ah ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo hadda si rasmi ah aanan loo sheegin khilaafka hoose ee ka dhex jira hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana waxaa jira in magaalada inteeda badan gacanta ay ku hayaan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haram Cad loo yaqaano, kuwa militariga Soomaaliya ee Turkigu tababaro ee Gorgorka, kuwa Danab oo iyagana ciidamo si gaar ah loogu talagalay inay u fuliyaan howlgallada gaarka ah, kuwaas oo guud ahaanba ku hareereysan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladdu lama saadaalin karo, xilli kasta ayaana magaalada Baydhabo ay ka dhici karaan qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, sida dadka shacabka ahba qaarkood saansaantooda laga dareemayo. Waxa ay si weyn u diidan yihiin maamul uu markaasi madaxweyne ka noqdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, kuwaas oo in badan oo kamid ah shacabku si weyn ay kaga soo horjeedaan, sheegayna in ay xilligan ay tahay nasiib darro in Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqdo. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee dadkan ay ku diidan yihiin, laakiin Aadan Madoobe waxaa la werinayaa in loo xaglinayo dhinaca Villa Soomaaliya. Sida dhowr mar dhacdaba, waxa uu ka mid yahay ragga musharaxiinta ah ee ay Villa Soomaaliya wadato. Xilliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dhammaaday, guud ahaan hay-adaha dalka wax sharci ku joogaa ma jiro. Doorasho qof iyo cod ah waxa ay dowladda ugu yeertay ayaana ka socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Inkastoo laysku haysto doorashooyinkan, muran xoogan ay ka taagan yihiin, mucaaradkiina xilligan ay ku daba jiraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen muddo kororsi hal sano ah, haddana beesha caalamka ayaa sadexiisa oo si dhab ah waxa ay u sheegtay in loo baahan yahay in la gaaro heshiis doorasho oo rasmi ah oo ka dhexdhaca labadan dhinac, gaar ahaan muxaafadka xilligan isku arka inay yihiin kuwa sharciyada rasmiga ah haysta, maadaama muddoxireedkii 4ta sano ahaa ee sharciga ahaa ee loo dhaariyey 15-ka May bishan aynu ku guda jirno uu ka idlaaday, isla sanadkanna ay ahayd in doorasho uu qabto madaxweynaha muddoxireedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamid ah, khudbado dhowr ah oo xitaa uu ka jeediyey masaajidada qaarkood, gaar ahaan masjidka madaxtooyada, ayuu ka sheegay in 15-ka May maalinna uu dooneynin inuu ku darsado, laakiin ballantaas guud ahaanba waxay noqotay war oo halkaas ayaa lagu dhaafay. Xaaladda Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socdana waxa ay sababi karaan isku dhac ciidan oo dhex mara ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed, weliba kuwii horay duulaanka ugu ahaa madaxweyne Laftagareen ayaa iskaashanaya oo iyagana wada howlgallo looga hortegayo wax kasta oo lidi ku ah ammaanka magaalada Baydhabo. Isla sidaas oo kale, ciidamada taageersan madaxweyne Laftagareenna waxa ay ku dadaalayaan in saacado un gudahood ay ku qabsadaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin wuxuu kusoo kordha guud ahaan arrimahan oo idilna barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinka ayaana noqon doonaa dadka ugu horeeya ee xogahan hela.